Anu maba arag ba globalkan, xageed ka aragteen?
May, waxaan idhi dadkan GDD-dan la hadlayay.
Global waa.
Question pour GDD baan idhi: où peut-on trouver un seul rapport annuel pour qu'on vous fasse confiance de maad aragtay?
Midkii balgala haya.
Ha.
10 sanadood bay jiraan, même pas un seul rapport annuel la akhrisan karo sur leur site.
Et ce qu'ils ont fait, نعم, c'est tout ce qu'ils ont fait.
Wixii ay soo sameeyeen dee ay hadday activité tahay, hadday maxay, wax ay soo sameeyeen xaggee laga akhrisanayaa iminkana programyada noola imideen?
Ouais. Compte rendu, Compte rendu xaguu kaa siinaya hadda kuu siinaya ma jiro.
Haa. Haa. Dee
Oo soo kuwan shan caagadood, caagaday 5 litireyda kuu wada program makaa ka fiican baa taqaanaa. Faransiiskii bay ka dhameeyeen ba 5 litireydii.
Mayanu caagadaha counter baabanahayba dadka kusii bukoonaya waxaan laga gurayo dhulka walaa.
Daasadana waa nii keenaynaa, foostooyinkiina waa nii keenaynaa, biyaha ku dhaansanaysay foostooyinka.
Ha, global media. Ha, merci.
Maad aragteen weli, maad aragteen site webkooga?
May de waa waa caagaduhu Caagaduhu ils sont pas désinfectés ni rien du tout, ça baa loo guraa caagaduhu dadka loo geeya.
Yaa weli maad gasheen site webkooga?
May.
Inna waa tubsiroon baa meesha ku dhajisan iyo af.
In Adeer Ismahaan Jibuutiyey, adigu shaqaa baad iskarisay. Dad waxaan maqli odayadeen waxay oran jireen dhika aan kaba ka tolanay kabihiisa horta la eegaa, soo maaha? Iyaga hadalkoogiibaa bay qancin waayeen, siidkooga maxaa igu mashquuliyey? Waana runoo de wax konqaya in la keeno weeyaan. Ma raggii idhi caagad baan guraynaaba ee isku habar wacday.
Dee c'est ça, wax concret itus Wax concret ha itusaan say doonayna aqalooga iibso.
Istaahil baan sugaynaa. Istaahil baan sugaynaa. Istaahil baa koley nooga keenay war caawa.
Istaahil baa taqaana Inaa lillahi, istaahil baa taqaana, caagadii bay guraysaa baan u
Istaahil maanta ma arkay.
Way seexatay.
malayn. Faransiiska ina waxay isu baadiidana istaahilna way gurtay.
Maya, maanta waxay lahaayeen podcast bay lahaayeen ma Ismaan.
Oo mayaday ku jir maalkaabay ku jirtaa istaahil. Ya.
Maya, podcast bay lahaayeen maanta vendredi inaan ka maqlayaan u malaynaya Premier podcast inay loonseynayeen
Istaahil maqoladaabay caagaga la
Oo xaggee?
jimcihiin.
Xaggee?
Maya, way soo dhagadhagaysaa, way noo keeni lahayd.
War makanakii uu soo qabsado waad ka
Haa.
Noo keeni lahayd.
dhacdaan u malayn.
Laga yaabo macaagadihii bay la guri bane maxaa.
Caagadii bay guraysaa, caagadaha bay la gurtaa, hadhow bay koranaysaa, su'aal way soo weydiisaa, waa la soo eryadaa.
Oo Oo sharafee, xaggee ku lahaayeen podcastka?
Balaayo weyn.
Xaggee ku sameynay?
Malaynaya qu'ils allaient faire leur Premier podcast maalintii hore inay sheegeen inay meel ay ka sheegeen mooye mar baan maqlayaan malayn vendredi prochain on aura, oui, à la fin de entretien waxay lahaayeen qu'ils allaient commencer à inay de samaynayaan podcast, mais je sais pas où. Je pense que de manaa garan Facebookooga, pagekooga ou bien space.
Waxaa la isku khaldamayaa Inantan aslidu iyadu organisation khaasay leedahay iyo GDD weyn, sheekadu labadu waa différent. Tani aslida meesha
Ka hadlayeen GDD-da, GDD ka hadlayeen.
Okay.
Ha, GDD ka
Inankan baa doonaya in loo sheego tu parles de qui buu yidhi.
Wuxuu ka haa. War basheergareeya kontonkan meesha fadhiyo hoos fadhiyo.
Abo.
Wuxuu ka hadlayay waa ayabu kuwa ka hadlaysin de waa waxaan waa jeedeedeede, waa ragga caagadaha guraya maad arkin.
Istaahil soo qabso.
Waa kuwa caagadaha guri.
Waa weli saacadii hurdade. Makanaki inaadeer waxaan ku moodaya inuu reesugu kaa turo saaba dib kuu soo qabtay.
Haa.
Global Djibouti Diaspora, ha, waka waka.
Global Djibouti Diaspora GDD ha. Insay ururiyeen tolow.
Dee Professor Gos iyo inaad hertii baa ka shaqeeyey, iyagaa noo yeedhay, iyagaa noo sheegay caagadaha kuwa bilaa furay ururiyeen baan u malayaa.
Mise Maya. Mayda caagadahan iyaa maydhaya, yaa nadiifinaya, yaa desinfectant, cudur bay ka qaadayaanba dadku. Oo lala waxbaa loogu sii beerinaya haddana intii ay qabeen.
Intaa waxaa lagaa doonayaa uun in la iskaga kaa dhigo wadani oo lagu idhaahdo adigu hadal unbaad haysaaye, annagu caagad baan arurnay, annaguna ma bacmikoygaan ka arurnaa talow.
Waxbaan ururinaa baan odhanaynaa caawa balowka.
Ah, Nacam, eeg, haddaad ficil qabanaysa xataa ficil khayr laa la qabtaa, soo maaha? Bal caagad annagii baa geedahaygii wada bac miidhan tahaye, caagadaha Jabuuti baa lagu samayn karaaba. Waxaaba bacaha haddii la aruuriyo malyuumaad caagadaha la samayn karaa.
Bien sûr, ha, waa plastic ma.
Ha, Malyuumaad baa la samayn karaa, warshad yar la sameeyo mempa $20,000 xataa ma dhanno ya. Marka
Odigan arkaya dhulkan Yurubta caagadaha gooni baa loo dhigaa, buubeelka kale gooni, caagadaha unbaa dib loo soo hagaajiya oo loo resikleeyaa oo dib lagugu soo shubaa. Ee aawi taa iska badaaya wixii kalaa.
Waxaasaa loo samaynayo waa bulje, waxaa la doonayaa saliilo sirdoon ah yaa Kanada, Faransiiska, Belgique laga sameeyey, ma garatay?
May Anu waxaan u maleeyaa sheekadan GDD-du waxaan u maleeyaa waa lacagihii ay arkeen Jabuuti soo gelayay markii daadku galay iyaa la doonaya in la kanaliseeyo meel keliyata la wala mariyo.
Ku soco.
Waa xag jaambad, jaambadoodii baa faaruqday, jaambad baa haddee diasporaga loo soo dhigtay. Marka walaahi lacag aan yacni inama caadi ahayn baa 2019 Jabuuti lagu shubay.
Imikadan waa dhoweyd waxaan xasuustaa qolo parti samaysto, partiga maxaa marka la samaynaya? $1 milyan baa helaysiino. Oo maxaa halka milyan lagu samaynaya? Dee waxaaga oo dhan baad ku kala hagaajisanaysaa. Qoladii tiri baa nool. Aan dhagahaygaan ku maqlay, maahan wax dad kale iiga idhaahdeen, ma garatay? Ma lacag 1 milyan ku dhow markaan suuqa Europe oo dhan lagu qabsanaya, ma aragtay? Maan waalnahay, ma wax kaloo ka shaqaynaan weyne. Marka waa saliilo la samaynayo aan u arkay.
Midda kale wuxuu yiri baa xitaa wuxuu yiri baa ahayd xitaa vous êtes pas obligé inaad GDD martiin haddaad doonaysiin.
Ha.
De marka maxay ka sameynayaan GDD? Pourquoi ay u ressusciteeyeen? C'est ça que je comprends pas.
Dee anigaa isoo maraysin wey, anigaa isoo maraysin buu ka wadaa.
De mais c'est pas obligé buu yiri déjà. Imika inantu way weydiisay, ka tiri ma obligé ba haddii aan anu aqal doonay inaan iibsado amba meel? No buu yiri, haddaad garanaysid meeshii loo marayay waad iska mari karaysaa.
Avantage bay ku sheegayeen de passer par le GDD pour ceux qui veulent acheter des maisons.
De avantage ou avantage
Guryaha guryaha hadaa iibsanaysiin.
Il y a quelque chose qui waxa u maleeyaa
Ha guryo guryaha dadka doonaya inay iibsadaan guryaha, maad aragtay, adoon tukaa guryo baa aqalada la iibsanaya waxaa laga hadlayay. Waxaan isiri diasporaga malaha Premier besoin ay arkaanba aqal, way aqala jecel yihiin, aqaladan kusoo xiro gelina miyaa wixii alla wixii dhul ay developinayn aqaladii raaye dee degdega lagu dhisay, maad aragtay, ay rabaan inay, maad aragtay, investissement ku sameeyaan halkaase. Kuwii horeba dadka maydun siin mafaatiixda, kuwii hore aad dhisteenba dadkii lacagooga dhigay waad la carartay, qaar laga xaday, qaar kale. Who's gonna invest? Ayaa Jabuuti ku investisayn ekonomigeegii baaba yaaba adag ha Ekonomigii baaba maye, noloshii baaba adag, aqalkii,
No, I think il y a un mandat, il y a un mandat caché. Il y a un mandat caché.
Anigu 10 sano
biyihii, kooraankii ya ku soco Sakariyo wallaahi bilah.
anu 10 sano ka hor 10 sano ka hor mid reer Jabuuti ah yaa maalin wuxuu yidhi, fahmiyun baan nahay, wuxuu yidhi weliba islaantaydii hagbad bay ku waalatay. Maxaa dhaca kalo bishii soo gashaba 500 oo hagbada iyo 1000 hagbaday gashaayo, safka 42aad baan ku jiraa. Naa waxaanoo lacag arkeed u geysa 10 sano ay hagbad ku jirto, aqal iyo buul iyo jingada iyo aqalka xadha ay dhistay. Waxaan ka yidhi hagbadda dambe ee soo socotay RBB bay u geenaysaaye, halkan ka iibiba aqal. Wuu sugay de sanad iyo badh, markay sanad soo wareegatay wuxuu ka yidhi lacagta kan maxaa dhacay, halkan baan ka iibsanaynaaba aqal. Waar waa lagaa qaadanaya, halkan ka iibi baan ka yidhi aqal. Hagbadiiba hadday ku gelisay shirkadaadiiba way wareegtay, RBB baa u sheekeynaysa. Marka xakee la kala maray gabdhihii iyo wiilashiina halkan waa looga sheekeynaya oo aqal dhistaa layidhi, way u fiirsatay. Marka naag dambe oo hagbad intay ururiso 2 sano 3 sano gasho jinga Jabuuti ka dhisaysa ma jirtee, raggan ilaa ay ka soconayaan aqalada saasaa naloo arkay. Aduu markaasaan u maleeyaa RBB-nada waa dadkeena unde, ninkaagan baa wax kaa qaadi kara. Waa Kanada imsaa jooga, 500 oo dumaraa jooga, maxay ka shaqeeyeen? 80% tii shaqaysay hagbadun bay kuleedahay farta gacanta hore iyo gacanta dambe. Oo ninku muxuu qabtaa? Hagbadii buu la xisaabiyaa shaqadiisa markuu ka yimaado. Waxaan way la socotaa RBB-du. Marka kharash way hayaan diasporaagu, aan mashquulinoon dariiq u jeexnaa layidhi. Waa kan intii kaleetee gaajaysnin lee guri baaba lagu siinba. Ay ka waa shirkado, waa dad loo fikirayo weeyaan. Maxaa guri dhistaa? Hadhow baad RBB igala wareegaysaa.
Waxaan u maleeyay waxaan dadka inaa loo dhigay.
Marka gabadhu ma RBB bay ahayd?
May ma ahayn, anigaa ka lahaa dee fahmi baan ahayno.
Maya.
Naa RBB shaqadeedii baa dadkaa kale lagu geey lacagtan ka yidhi. Annaga badaha eegi ma naqaane.
Anu waxaan u maleeyaa uun waxaan waa si loo piyeejeeyo diasporaaga unbay la tahay. Inaan aqalkii markaa dhisatid dee ma hadli karaysa haddii tol mucaarad ma jiro.
Maxaa aqalka haddaad dhisid oo hadashid maalinta u horeysa tug baa kuu soo dhiciyo shan muraaxadood marka lagaa furto.
Haddii kale haa dee suspendu dee.
Ayaanta dambe albaab la qaato.
Maya, aqalkaba waa lagaa qaadan dee, aqalkaba way qaadanayaanba gebigiisa. Kolkaa dee waa fiic.
Maysaa ma samayna RBB waxay samayn.
Markuu ku faanayey Khadiir, markuu ku faanayey uu lahaa anaa kamida dadkii aqalada kan maad maqlayseen?
May, anu ma dhegeysan walaahi, waan dhegeysan doonaaye, ma dhegeysan.
Muxuu yidhi excellence muxuu lahaa?
Wuu ku faanayey. Aa, wuxuu yidhi anaa kamida dadkii aqalada ka iibsatay, dowladdu u iibisay aqal inta la siinayo 15 milyan baa la siinayo, 8 milyan baan ku hela buu yidhi markay dowladdu wax naga riday.
Ilan waa wuxuu excellence-ta ugu hayo.
Haa dee isaga waa wiil Hmm. Waa piège waxaan baan u malayn, anuu saan u fahmay ma garan.
Waxaan maqli jiray un gaajadu ilan waa bahash, ma aragtay? Waa imaan la'aantu waa u dhalashaan maqli jiray. Ninkaa idila intaa leegay, ninkaa isku dayiina subax walba excellence ku hay, maalin walba excellence, excellence.
C'est ça le problème. Ah.
40 daqiiqo wareegsanay. Kolka anu waxaan ka oran lahaa, ma taqaannaa, Geele Idris Gele wuu xishooday markii dambe. Wallahi waxaan ku lahaa markaan kasii baxay, nin islaantayduba intaa ima tiraahday, ad wadaad gabadh ahaan lahayd, xaas fiican baad noqon lahayd, wallaahi bilaah.
Ya
Raalliyaad noqon lahayd baan wallahi ku odhan lahaa. Nacam, ilaahayow ceebta inaan la
Inaan ceeb looma dhinto.
Anigu halkan baan ka yaabanaa, laakiin waxaan ku quustay, mataqaanin, TikTok baan ka yaabanaa. Soo tuur giftiga, isballaari, isdhuubnee, lugaha taag, gacan iyo jiif dhan caladhan u seexo oo erbebeda dadka u dirayso yaan la yaabanaa. Odagaa weyn oo excellence ku haya markaan arkaan waxaan idhi su meesha waa lagu balanbalay.
Isballaar goormula ma aragtaa oo gifti ku tuura.
Dee tii dadka TikTok Maya, tii dadka TikToka ku haysatay. Iminka ninkan loo tegay global maxayga waxaa u dhinayd mataqaana waa isballaariyey, soo tuur giftiga inuu yidhaa.
Ha. Laa ilaaha illa Allah.
Ilaan TikTokan ku arkay mugta calaadhan u seexa iyo ya lugaha laab isfidi, bismillaahi raxmaan, giftiga.
Wallahi, Bakane qui t'a raison, hein, c'est pas en 88. Waa beni bilay ku guray.
Hala saako intaa ma arag, way iga maqan tahay. Ilan halkan buu soo tuuraya gift, ayuu u daadinaya giftiga zaak.
Maya, RBB-da maad arkin halkan joogta siday dadkeena u gasho ya?
Waan arkay.
Ku yaro maad maqlin Jarnaal Sakariya awowa lagu yidhaha meelahaas oo maxay taax maxay la eraa iyo kuwo kaloo badan oo RBB ah, si ay isku maaragtay niyadda isku dhisaan baa faafaan dollar la isku diraa iyo $10 iyo 100 iyo libaaxa maaragtay qof weyn oo laga leeyahay Maaragtay calaadhan u jiifta ka war adu maxaa nee qabta hakeen jiifsadaa?
Waan waxaan arkay.
TikTok baan ku jiraa, cala lugaha fidi oo lugaha maxaa u fidiya? Libaax baa soo socda. Bal nolosha halkaa gasha kan marka marka kani
Waa isam magac bay ka doodayaan.
Xalay bay ahayd, xalay bay ahayd, iikaadin una ku iikaadin.
Zaak.
Xalay maahan, bilahan oo dhan markaan ku jiray meesha.
Xalay bay ahayd ayaan haysanay. Ma xalay baan haysanay, moogtahay, xalay baan haysanay. Islaantii waan leed sucada tuugu ayaan intay soo gashay.